Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa faa'iidooyinka guud ee uu leeyahay khalka tufaaxa ama apple cider vinegar, sida loo isticmaalo, dadka lagula taliyey in ay isticmaalaan iyo dadka aan isticmaali karin. Dhanka kale waxaan eegi doonaa dhinaca miisaan dhimista. Haddaba wax miyuu ka taraa? Dad badan ayaa muddooyinka ugu dambeeyay aad u isticmaalaya, iyagoo u adeegsanaya si baruurta jirka ay isaga ridaan ama ay isaga jaraan. Faahfaahinta muuqaalkan ayay kaga bogan doontaan. Inta aan u gudagelin, fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Khalka tufaaxa ama apple cider vinegar waxa uu caan ka noqday caafimaadka dabiiciga muddooyinka ugu dambeeyay geyiga Soomaalida iyo guud ahaan dunida dacaladeeda, gaar ahaana dad badan oo u isticmaalaya habab kala duwan sida in miisaanka ay isaga dhimaan. Dad badan laga bilaabo fanaaniin, dad caan ama magac leh, ilaa dadka markaasi khubarada caafimaadka ayaa ku ammaanay waxtarka khalka tufaaxa, iyagoo sheegay in si fudud lagu dhimi karo miisaanka. Laakiin ma runba mise waa bunbuunin guud? Bal aan eegno cilmi baarisyo kala duwan iyo waxyaabaha markaasi laga sameeyey ama inta badan laga qoray khalka tufaaxa. Khalka tufaaxa waxaa laga sameeyaa casiirka tufaaxa oo inta badan la mariyey kiimiko aad u tiro badan. Marka horena casiirkan ayaa khamri lagu daraa si uu sokorta ugu bedelo khamriga, ama isaga oo markaasi kiimika markaasi lagu warshadeeyo, kadibna bakteeriyada ayaa asidka ka dhigaysa mid heer sarreysa oo qeybta ugu muhiimsan ee khalka tufaaxa dadku ay ka isticmaalaan. Asidkan ayaa loo maleynayaa in uu keeno faa'iidooyin caafimaad badan oo ay ku jiraan miisaanka oo la yaraado ama miisaanka hoos u dhaca. Haddaba khalka tufaaxa iyo dhinaca miisaan dhimista, dadka isticmaala waxay sheegaan in uu yareeyo rabitaanka cuntada, inuu dedejiyo gubista baruurta ama jirka dheeraadka ee qofka doonayo in uu miisaanka isaga dhimo, inuu caawiyo dheefshiidka iyo insulinka. Daraasaad la sameeyey sanadii 2009-kii ayaa muujiyey in dadka cabay khalka tufaaxa muddo 12 toddobaad ay lumiyeen inta u dhexeyso 2 ilaa 4 calories ka badan dadka aan cabin. Inkastoo tani ay tahay natiijo wanaagsan, haddana miisaanka si weyn looma luminin ama dadka miisaanka si weyn ma aysan u dhimin. Haddaba khalka tufaaxa waxaa la sheegayaa in uu markaasi dib u dhigo burburka cuntada caloosha, taasi oo qof ka dhigaysa inuu dareemo dhereg muddo dheer, inuu yareeyo sameynta ama saameynta sonkorta cuntada, inuu wanaajiyo dareenka insulinka, inuu gacan ka geysto hoos u dhigidda kaydinta baruurta. Haddaba waxyaabaha dadka ay ka qoreen iyo waxyaabaha markaasi maal awaalka ee khalka tufaaxa laga qoray waxaa ka mid ah in cabitaanka khalka tufaaxa badani in uu keeno miisaan dhimis degdeg ah. Waxyaabaha kale ee dadku ay ka qoreen waxaa ka mid ah cabitaanka badan waxa uu dhaawici karaa ilkaha, hunguriga iyo caloosha. Waxyaabaha maalawaalka ee la sameeyey waxaa ka mid ah in khalka tufaaxa uu bedeli karo cunto caafimaad leh iyo jimicsi. Khalka tufaaxa keliya ma dhimi karo miisaan, waa in uu ku weheliyaa cunto caafimaad leh iyo dhaqdhaqaaq jireed. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee laga qoray daraasaadiyadii ugu dambeeyey, iyagoo isugu jiro haddaba su'aalo tiro badan oo run iyo kuwo markaasi daraasaadyo kala duwan ay iclaamiyeen ka mid ah. Haddaba sida loo isticmaalo si badbaado leh, biyo ayaa lagu qasanayaa. Ku dar 1 ilaa 2 qaado oo khalka tufaaxa koob biyo ah, cab ka hor cuntada si aad u dareento dhereg. Sida saladka waxaad isku daraysaa khal, saliid saytuun iyo dhir udgoon. Dhinaca smoothiga ama cabitaan ahaan, dhowr dhibcood oo smoothiga subax kasta ayaad markaasi ku darsan kartaa khalka tufaaxa, adigoo ku dheelitiraya miro macaan ama malab. Had iyo jeer ku qas biyo ka hor inta aadan cabin si aanay u dhaawicin caloosha iyo ilkaha. Faa'iidooyinka guud dhinaca khalka tufaaxa, marka laga soo tago in miisaanka uu yareeyo, waxaa kale uu leeyahay faa'iidooyinkan: waxa uu hoos u dhigi karaa heerarka sonkorta dhiigga, waxa uu hagaajin karaa dheefshiidka, waxa uu caawiyaa bakteeriyada wanaagsan ee mindhicirka, waxa uu yareeyaa bararka jirka, waxa uu taageeri karaa caafimaadka wadnaha, waxa uu yareeyaa kolestaroolka xun. Dadka aan lagu talinin inay isticmaalaan: dadka qabo alsaga caloosha ama dhibaatada caloosha xiidmaha, dadka leh cudurka kelyaha ama shaqada kelyaha oo daciif ah, dadka qaba sonkorowga oo isticmaalaya insulin ama daawooyin kale, waxay hoos u dhigi kartaa sonkorta si khatar leh. Kuwa leh ilka daciif ah ama dhibaatooyinka ciridka qaba, haweenka uurka leh ama nuujinaya waa inay ka taxadaraan oo la tashadaan dhakhaatiirta. Khalka tufaaxa waa keliya caafimaad, laakiin ma ahan daawo mucjiso leh. Waxay caawin karaan yareynta rabitaanka cuntada iyo hagaajinta sonkorta dhiigga, laakiin miisaan dhimistu waxay u baahan tahay cunto caafimaad leh, jimicsi joogto ah, hab nololeed wanaagsan. Haddii aad isku daydo si badbaado leh waad u isticmaali kartaa adigoo ku qasanaya.
Islamarkaana siyaabo kala duwan u isticmaalaya khalka tufaaxa. Haddaba sidaan ognahay, waxaa noola sheegay in hal tufaax maalintii uu dhakhtarka kaa fogeynayo, laakiin mirahan waxay runtii saameyn togan ku leeyihiin caafimaadkeena. Dunidu waxay jeceshahay tufaaxa. Sanad kasta ku dhowaad 100 milyan oo tan oo tufaax ayaa laga soo saaraa caalamka. Mirahan oo leh midabyo iyo sidoo kale dhadhan kala duwan ayaa muddo dheer sumcad ku lahaa in ay naga caawiyaan inaan caafimaad qabno. Haddaba weedha caafimaadka ee ah "tufaax hal xaba maalintii ayaa dhakhtar kaa fogeeya" waxay ka timid mahmaahda Welishka oo la qoray 1866-kii. Cun tufaax marka aad seexanayso, waxaadna markaasi ka ilaalin doontaa dhakhtar inuu helo nolol maalmeedkiisa. Laakiin ma jirtaa wax run ah ama xuduud weedhan la xidhiidho? Marka hore aan ka fikirno nafaqooyinka ku jira tufaaxa. Hal shay waxay yihiin ama waxay leeyihiin il qani ah oo markaasi laga helo maado loo yaqaano phytochemicals oo ay ku jiraan flavonols. Haddaba isku dhisyadan ayaa lala xidhiidhiyay faa'iidooyin caafimaad oo badan, sida ilaalinta miisaanka caafimaadka leh, hoos u dhigidda khatarta cudurrada wadnaha. Tufaaxa iyo waxtarkiisa meelo badan ayaanu kaga hadalnay, dad badanna waa ay ka warbixiyeen waxtarkiisa. Khalka tufaaxa waxaa laga sameeyey khamiirinta sonkorta ku jirta tufaaxa iyadoo isku beddesho aashito, waana maado ku jirta khalka. Dukaamada waxaa laga yaabaa inaad ku aragto khalkan tufaaxa oo lagu sheegay mid la miiray ama dareere nadiif ah amaba mid aan markaasi isagu markaasi aan la miirin. Kani aan la miirin waxaa ku jira borotiino faa'iido leh, dheecaanada enzymeska, bakteeriyada, taasoo markaasi khalkan siisa muuqaalka caadiga. Miro kale ayaa sidoo kale laga sameyn karaa khalka, balse aasaaska khalku mar walba waa tufaax lagu daray miro kale sida canabka. Faa'iidooyinkiisa waynu ka hadalnay: yareynta glucose-ka, waxa uu sare u qaadaa dareenka dheregsanaanta. Qaybo badan ayaanu kaga sheekeynay. Hal qaado 15 mililitar oo khalka tufaaxa waxaa ku jira 3 markaasi calories, 0.1 gram oo carbohydrate ah, 11 miligram oo potassium ah, 1 miligram oo calcium ah, 1 miligram oo magnesium ah, sida aanu qeybaha hore aan faa'iidooyinkiisa kaga hadalnay. Haddaba faa'iidooyinkan wuxuu xakameyn karaa sonkorta dhiigga, wuxuu gacan ka geysan karaa miisaan dhimista, wuxuu yareyn karaa baruurta caloosha, waxay dheelitir ku sameyn karaan kolestaroolka. Daraasaadyo lagu sameeyey xayawaanka ayaa muujisay in khalka tufaaxa uu wax markaasi ka tari karo hagaajinta dhiigga. Ilaa iyo haatanse tani laguma tijaabin bini'aadanka. Waxaa muddo badan ba la isticmaali jiray in lagu nadiifiyo guriga, in lagu ilaaliyo inaysan cuntadu qurmin. Khalka ayaa waxaa ku jirta maadada bakteeriyada ka hortagto bakteriya tiro badan, sida aanu soo sheegnay. Haddaba daraasaadyo kale ay muujinayaan qaadashada 2 malgacad oo khal ah marka aad seexanayso ay yareyn karto heerarka glucose-ka marka aad soo kacdo. Waa in la ogaadaa in si kastaba tani ay khuseyso dadka caafimaadka qaba ama kuwa sonkortooda aad u xakameeya. Waxaa intaa dheer, haddii ay daawo kuu socoto aad ku xakameynayso sonkortaada, waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga ka hor intaadan isticmaalin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka maanta. Like garee muuqaalkan, la wadaaga saaxiibtaada.